Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa daawadayaasha daawan doona. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay waraysi aan la yeelan doono Master Cabdullaahi Xaaji Aadan oo ka tirsan golaha samanta bixinta reer Awdigil oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waraysigana wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday degmada ama deegaanka Bariire ee ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo shalay oo taariikhdu ahayd 12-kii bishii lixaad 2022-da ay maaragtay ciidan ka tirsan Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya laba qof ama laba askari ay ku dileen laba qof ama laba dhalinyaro ah, isla markaas ay ku dhaawaceen ilaa iyo saddex qof oo shacab ah. Master Cabdullaahi, kusoo dhawey barnaamijka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ii sheeg dhegeystayaasha dhegeysanaya iyo inta muuqaalkeena arkaysaba, dhammaantood waan salaamaynaa meel kastoo ay joogaanba. Cabdiqaadir, adiguna waxaan kaaga mahadcelinayaa wicitaanka iyo aad iyo waraysiga aad ila yeelatay, intaba waan kaaga mahadcelinayaa. Sidaad aad ogsoon tahay ama aad maqashayba, Cabdiqaadir, shalay oo taariikhdu ay ahayd 12-kii bishii lixaad 2022-da, tuulada Bariire ee degmada Awdhiigle, gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa ka dhacay xasuuq wadareed oo loo geystay wiilal dhalinyaro oo 17 jir ilaa 20 jir u dhexeeyaan, kuwaasoo macnaha halkaas ku dilay si gardarra ah ay ugu dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, ayagoo ii sheeg nolol maalmoodkooda ku guda jira. Wiilashaas ayaa la laayay, bilaa sabab la'aan ayaa loo laayay. Arrinkaas marka markii dadkaasu ay laayeen kadib, adiga abbaar waxay dileen 7 saac 45 daqiiqo oo kale ayay dileen. Waxaa laga war helay 9 saac unbaa laga war helay wiilashii. Xabadaha ay mar walba ridayeen hadde wax caadiya loo malayn jiray, balse laakiin markii dambea la ogaaday. Markii dambena hadde oo dad oo yaqaana walba arkay markii meelahaas joogeen, sidii aa lagu aqoonsaday nimankii. Markii xeradii la aaday oo dadkii in loo dacwoodo askartii.
Okay, aan kaa dhex galo marka, Cabdullahi, aan kaa dhex galo marka. Maxaa sababay labada wiil? Ma waxaa lagu dilay meel magaalada ka baxsan mise magaalada gudaheeda? Xaggee uu ka dhacay dilka? Xaguu ka dhacay? Ma duurka, ma beeraha, mise magaalada gudaheeda? Xaguu ka dhacay? Intaas noo faahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo hadlayaa boondada Bariire. Maalin walba familkeena saan loo laaynoyaa, aa loo diloyaa, waa lana gumaadoyaa, ma fahamtay? Ciidankaana dad wax ka qabanayna uma jeedno. Maalin walba qoladayna saan loo galoyaa, ma fahamtay? Waa halka meed waa kanaa, meedka labaadna waa kanaa, asagana waa kanaa. Maalin walba gumaad ayaa loogu haya wiilasheena saan loo leeyahay. Daraad wiilaa laga dilay, haddana wiilkii labaadaa, haddana laba wiila maanta laga dilay. Indhaha intee laga xirtaa meel geesana la iska diloya laana wax noo dooda ma hayno, wax noo hadla ma hayno, ma fahamteen? Nimanyow, nimanyow, arrintan meel dheer hala gaarsiiyo, arrintan halisku duubnaado. Heer Bariiriyow, heer Bariiri, maalinta dambe naagihiina fadhigiin lagu wadanaa. Odaygana asaa hadlaa, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ali Cabdishuceeb ali are gumaysanani haaya, dadkol gumaado haay, gabro guryaal kula baaw haay, dawlu mahayna, gabrona wal kufsado haaye, lama wiil ragano sanan laayo haaye, manoolini kodarada la dili kikdamboy lamadan geeka kuri arday hadda beero wardaysadaan kooy wal dhamaay, wal hiri gujiga ku hiri wal dhamaay, tooreen dari haddii islaamna ma jarto.
Okay, midka labaadna waa kanaa labada.
Midka labaadna waa kana. Inna lilaahi wa inna ilayhim raajicuun. Maskaadis waa ujeediin. Ali Cabdishabaab ali are nin garaanahay, dadki waa la gumaado hayaa, dadki ebera lagu dhigay meeshii Digil Mirifle hana soo gaareen, hana soo gaareen. Digil Mirifle haddii dad yihiin iyo haddii xaywaan yihiin ana waano kala waano.
Walaalayaalow, maalin walba guryaheena la galoyaa, la jabsanoyaa, naagaheyna la faruxumaynoyaa, hantadaa laga dhacoyaa. Cid naga qabanaysa ama cid noo soo gurmadaysa mala. Ilaahayaa gurmad ka sugoynaa. Nimanyow, halisku xirnaado, halisku xirnaado. Haddii warkeena na soo gaaro, annaga hadda waxaan taaganahay buundada Bariire. Waxa waaye Abuukar Xaaji Xasan waaye magacayga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilashu waxay ahaayeen, ii sheeg, waxa waaye magaalada beeraha ay aadeen subaxdii. Xilligii ay soo laabanayeen ayaa marka meesha buundada ay ku qabteen oo magaalada koonaheeda ah, meeshaas ayay ku dileen.
Buundada intay u jirtaa magaalada? Ma magaalada may ka baxsan tahay mise waa magaalada albaabka laga soo gelahay?
Magaalada geeskeeda waaye, saas uguma foga, laakiin macnaha waa magaaladu waa magaalo weyn waaye. Marka dhinaca waxa waaye dabeesha ayaa dhinaca buundada ayaa dabeesha jirtay. Marka maadaama ay koonaha magaaladu ay buundada ku taallo, marka dadku ma og tahay horey lagama ogaan kara wixii meesha lagu dilo. Marka beerahayna aadeen wiilashu ay kasoo laabanayeen, marka meeshaasay ku dileen, bilaa sabab la'aan ayay u dileen, madaxa ayay ka wada toogteen dhammaantooda, sawiradooda sidaad ku arki doonto saasay ay yeeleen.
Okay, marka ciidamada dilay oo ka tirsan Gorgor, ma jirtaa wax maaragtay ilaa hadda laga qabtay ama baaritaan ama maaragtay la xiray ama xabsi loo geystay ma jiraan, mise waa iska socdaan oo bannaankay socdaan weli?
Nimankaas markii la saraakiishii ciidamadaas u talinaysay markii lala sheego xiriir lala yeeshay, ciidamadii saddex nin bay ahaayeen, laba Gorgora iyo mid kale oo ciidamo aqaano magacyo noosay u yeeraan ka tirsanaayeen.
Ku soo celi bal meesha uu kaa go'ay, ku soo celi. Ciidamada dilay dadka shacabka ah, labada qof oo maarata dhalinyarada ah iyo saddex dhaawaca baa la sheegaya, marka yay ka tirsanaayeen, qaybtay ka tirsanaayeen?
Waxay ka tirsanaayeen saddex askari bay ahaayeen, laba waxay ka tirsanaayeen ciidamada Gorgor ay ka tirsanaayeen, halna wuxuu ka tirsanaayey ciidamo kaleoo la yidhaahdo adiga.
14-ka Oktoobar miya? 14-ka Oktoobar?
Maya, waa qolo kale oo kuwii ciidamadii hore xilligii hore ahaayeen oo adigu mooryaangare bay iska dhahaan dadka qaar, ma garanayna anaka, laakiin guutaa la sheegaya, guutada magaceed hadda ma haya.
Okay, marka ma jiraa ilaa hadda dadkii shacabka wax cadaalad oo loo qabtay ama maaragtay maamulka idinla soo xiriiray ama aad la xiriirteen oo arrinta wax ka qabtay, ama sida maaragtay xildhibaanada ama odayaasha dhaqanka ama dadka siyaasiyiinta, ma jiraan waxay qayb ka geysteen sidii dadkaas cadaalad ay u heli lahaayeen?
Kulley arrinkaas markuu dhacay, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreyntiiba lasoo wacay. Marka dadkaas kulley shacabku aad bay u dadaaleen, annagana dhankeena waan dadaalnay intii tabarteena ah, laakiin sida ay noo sheegeen waxaa noo yimid ay dhaheen saakadii waaga markuu baryey, adigoo qolo saraakiisha ciidanka meesha joogtay ka mid ah qiibahooda kala duwan iyo ay sheegeen guddoomiyaha degmada tuulada Bariire iyo ku-xigeenkiisa ayagoo isla jiray noo yimaadeen bay dhaheen. Wixii meesha ka dhacayna way arkeen, dadkaasna in lahaayay noo sheegeen, meydkiina duugta kulle waa isku imaanaynaa inagu dhaheen bay dhaheen. Laakiin cid kale oo ilaa hadda lasoo xiriirtay, haddii maamulka gobolka uu yahay, haddii Koonfur Galbeed, dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay tahay, iyo haddii ay tahay ay sheegeen ugaasidii dhaqanka ee deegaankaas, wax arrinkaas nala soo xiriirin ma laha igu yidhahdeen.
Okay, maadaama siyaasiyiin ay leeyihiin deegaankaas Awdheegle oo ilaa xildhibaano saddex gaaray aan filaya ilaa laba miya meelahaas, ma jira xildhibaanada deegaanka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Awdheegle, xildhibaanadeedii inay qayb ka qaateen sidii dadka cadaalad u heli lahayn, dadka ay la soo xiriireen, ma jiraan?
Ma garanayo, shacabka kulle arrinkaas waxba noogama ay sheegin. Haddii qolada maamulka oo meesha joogay ama ciidanka taliyaashooda la xiriireen ma ogi, laakiin qoladan oo dhibaatada loo geystay dadkaas kulle ismay arag.
Maadaama ay dhib ka dhacay meesha oo maaragtay dad shacaba lagu dilay oo maaragtay loo baahan yahay cadeymo, maadaama hadda meydkii la duugay, sidee dadkaas cadaalad ku heli doonaan? Sidee marka dadkaas cadaaladooda loo heli doonaa? Marar badan waxaa maqlnay in dhib badan oo meesha ka dhacay. Marka sidee marka meesha maxaa is leedahay way ka maqan yihiin meesha? Maxaa ka maqan meesha? Maxaa ka qaldan meesha, maadaama siyaasiyiin ay leeyihiin oo dowladda federaalka ay ku tirsan ay ka siiyiin, qaar kalena ay ku jiraan baarlamaanka maaragtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ay ku leeyihiin siyaasiyiin? Maxaa ugu wacan siyaasiyiintu inaysan ka hadlin roolkooda ama booska ay ku leeyihiin? Maxaa sababta ay ugu maqan yahay, maxay tahay?
Cabdiqaadir, walooyinkaas siyaasiyiintaas waa markii aan muddo badan aan fiirnay waddankan dhibaato badana ka jirtay, adigu waa dareemi kartaa muddooyin tiro badan. Dadkaasu macnaha dad isku xiran ama ii sheeg u bisil inay ka hadlaan dhibaatooyinka ku imaan ee deegaanadaas degan, waxyaabaha meeshaas ka dhacaba dad war u haayo uma eg.
Marka maxaa la gudboon shacabka Shabeellaha Hoose? Dadka dhib ku dhacayo waa ayagii. Marka ayagu maxaa la gudboon? Shacab ahaan maxaa la gudboon?
Xaqiiqdii shacab ahaan inay ayagu kulle tashtaan unbaa la gudboon, maxaa yeelay nimankan hadda maamulka ama xildhibaanada ama deegaanadaas waad og tahay hadda qof oo hadda xildhibaan shacab soo doorto ma jiro. Xildhibaan walba meelo kale uu ka soo galaa, isla markaasna danihiis bas u eegdaa, laakiin wax shacabka metelayo oo mas'uul ka ah oo ayaguna ay wada shaqayn ka dhexaysa maba jiro, sooma?
Okay, marka maxaad isleedahay xalka uu noqon karaa marka, ama see dadka cadaalad ku heli karaa dadkan maadaama la dilay oo maaragtay eheladii iyo qaraabadii dhib xoog loo ku dhacay, meeshii dhaawaca la sheegayo oo saddex qof kale lagu dhaawacay, ilaa iyo shan qof total ay isugu jiraan? Gola ahaan, golaha samata bixinta reer Owdgil, maadaama aad tihiin wakiiladii aad tihiin bulshada u shaqaynaya, maxaa rabtaan inaad qabataan hadda idinku?
Kulley haddii anaga wixii tabarteena ah, wixii markaas oo kale sidaan u dhaco, inaan macnaha aan qaylino, qaylidhaan aan samayno, bal ciddii aan la wadaagi karna aan la wadaagno. Marka unbaan awoodnaa moogay, haddii awood intaas ka baxsan ma lihin, ilaan maamulka dowladna ma nihin, dad shacab oo ii sheeg ayaan ahay, laakiin dadaalkiina intii aan gaarsiin karno waan gaarsiinaynaa. Bal Bariire wuxuu ku yaalaa waa meel darteed waxa ugu feejignaadaan oo macnaha dhibaatadaas sidii loo yareyn lahay inbaa la rabaa. Hase ahaatee haddii askartu qofkay arkaanba iskaga dhigaan ama ay habad ku dhuftaan, hadda deegaankii dadkiis way baaba'een. Maxaa yeelay 19-kii bishii shanaad baa wiil kale meesha lagu dilay oo reer deegaanka ah. Isla ii sheeg maalimo dhow saas oo kale.
19-kii bishii shanaad baa bishii shanaad oo sanadkan miya?
19-kii, haa, bishii shanaad wiil baa lagu dilay halkaas. Waa idahan deegaanka ah oo dadka deegaanka waad og tahay dad iska dhib yar oo waaye, marka aan dhibaatana ma jeclo. Marka dadkaas sida aan maqlay waa iska sabreen, wayna iska aamuseen. Marka haddii dadku askartu inay wax iska dilaan laga aamusa ay ogaadaan, waxay rabaan ba iska samaynayaan. Marka taas waxaa waaye in maamulka ama dadka ay xukumo ciidankaas ama maxkamadaha ama maamulada waddankan ka jira, heer federaal iyo heer state, waxay doonta ha ahaatee, in ay xoogga saaraan sidii maxkamad loo saari lahaayey, looga jaasiin lahaayey dhibaatadii ay halkaas ka geysteen unbaa looga badbaadi karaa.
Okay, maxaad ugu baaqaysaa marka siyaasiyiinta, gaar ahaan xildhibaanada laga soo doortay deegaankaas oo gobolka Shabeellaha Hoose, labada xildhibaan dhinaca maaragtay maamul goboleedka Koonfur Galbeed kuwa ka tirsan iyo kuwa ka tirsan baarlamaanka dhexe ee federaalka, maxaad ugu baaqaysaa ee deegaanka Shabeellaha Hoose?
Wallaahi waxaan dhihi lahaayey, walaalayaalow, hadde kulle deegaankii aad ka timaadeen ama aad sheeganaysaan waa deegaankiina ahay, waa deegaankan dadkiis la dhibaataynaaye. Maadaama idinku aad deegaan kala haysaneen, danta waxay idinkugu jirtaa dadkiina dhibaatooyinka loo geysanayo bal inaad wax ka qabataan oo aad u soo jeesataan halkii aad iska
Okay, haddii ay wax qaban waayeen, muddo badan baa lagu naqnaqay oo weli ma muuqato inay maxaa dadka shacabka u degsan oo maaragtay ah tallaabo inay qaadaan, maadaama xildhibaanadii ay gabeen, ay u eg tahay inay gabeen maaragtay mas'uuliyaddoodii, maxaa shacabka la gudbeen marka?
Iyo guryaheenna keliya siyaasadna ma ku jirno, balse waxaa lanoo dilayaa sida dugaagta loo dilo oo kale. Dhibkaasaana haysto, waxaan yani codsanaynaa inaanu cadaalad helno. Aabbihii dhalay waa kan, labada wiil wiil ka mid ah isagaa hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wiilkay xaqdarraa lagu dilay. Wiilkay isagoo waxba galabsanayn ayaa waa darbiga laga waday, indhaha laga xiray. Waxaa waay sidaan nin muslim lagu dilin oo Etoobiyaan dagaalka 77 aan dad lagu dilaynin, madax ilaa lugta ayaa lagu toog. Cadaalad darre ayaa maaragta lagu dilay wiilkay. Waxaan ummadda ka codsanayaa oo dowladdii oo maaragta alxamdulillah Xasan Sheekh aan ka codsanayaa, ee ra'iisul wasaarayaalkii, xildhibaanyaalkii Koonfur Galbeed aan ka codsanayaa, cadaalad darre inaan wiilkay wixii banaanka lii soo dhigo ayaan ka codsanaya aniga. Wiilkay la dilay oo cadaalad wiilashay ayaa Sheekh Cabdiraxmaan gale marka adiga hadal.
Bismillaah. Meydkaasi aragaasaan waa lama wiil dhalinyaro ah, 17 jir ah, dhalinyar waliyo lahay oo gumaadeen ciidamada maaragtay deegaankan roogaan, sida Gorgor iyo maaragtay kuwo kaloo lamida. Markaa amay codsadaane inta ku shuqul leh dadka inta meelahaan darsidi dadka shaqada oo haayaan dhibkaana badidi. Muddo yar ka hor, sida sheekha hortay sheegay, wiil dhalinyaro ah gurishay banaashay laka dili. Haddana sidoo kale kuwa ay gurishay hortiis fadhiyaan lakuwedi, meel magaalada ka tirsan oo yacni iskool ah laka dili si qaab daran oo bini aadan lana galo korno.
Xataa yacni masiix muslim inan galo korna yaa dad muslim sheegadaw yaan galeen. Ma intii qusayt may ka codsadaane inay arrintan walku qobado culeysani badadi. Sida hortayba la sheegay, dad beeraley ana siyaasadna ku shuqul lihiini, dad qabiil an dagaalmoyna ma jir, sababna nin dil ilaa haddana makasaan. Marka may codsadaane deegaan ahaan Beriire in maaragtay arrintaas inta arrintaa qusayd hebel hebel anan araan, inta qusayd mid gobol iyo mid yacni heer maaragtay degmo, may codsadaane ini cadaalad halno, kii hore iyo kuwan damba iyo kuwa damba maaragtay dhibkanii socda in lanoo roojiyo. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. Raggan argaasaan ku dhammaaday, argaasaan dawladda dhammaaytay may dilay ciidamada Gorgor.
Kulley shacabka inuu asaga isku tashto oo dib ii sheega falanqeyn u sameeyo oo dhibaatada haysato iyo ii sheega cid u maqan inaysan jirin inay ogaadaan oo dib u tashtaan bay noqonaysaa. Annagana taas wixii aan gacan ka sii karno un baan ka siinaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaaho.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdullaahi Xaaji Aadan oo ka tirsan guddiga fulinta golaha samatabaxinta Rowdiil ayuu kaas wareysanayay. Aad baan kugu mahadcelinaya, waana kugu mahadsan tahay waqtiga aad na siisay, waana kugu mahadcelinaa. Mahadsanid.
Sidaa oo kale aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa.